Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ilaahay baa mahad iska leh awalan wa aakhiran, aayibuuna taayibuuna lirabbina xaamiduun. Ilaahay baa mahad iska leh na soo nabad celiyey innagoo u ambabaxnay xajkii iyo waajibkii Ilaahay inaan soo gudanno ee ruknigii shanaad ee Islaamka, magaalada Garoowe, garoonka Jenaraal Abshir Maxamed Abshir. Ilaahay nagu soo nabad celiyey saakay innagoo xajkii ka nimid baa mahad iska leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xajkeenna inoo ilaaliyo oo noo xafido, nagana aqbalo. Muslimiinta oo dhan xajkoodii inta xajidayna Ilaahay xajkooda aqbalo una ilaaliyo, xajka dabadiisana Ilaahay xajkooda iyo iyagaba ilaaliyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadihii barnaamijkan xajka iyo hawshan aad uga shaqaynayey, oo dhammaan shirkadda Alfajri, gaar ahaan shirkadda Alcarafaad, shirkadda Hami, shirkadda Kaywey. Shirkadahaas waa u mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee xajka ay u maamuleen. Guddoomiyihii shirkadda Carafaadna uu saakina garab taagan yahay, waa u mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala saa dadka ugu khidmayseen oo ugu adeegteen adduun iyo aakhiraba Ilaahay umuurihiinna ha ku sakhiro, Allana ha idinku adeego, cimrigiinna iyo caafimaadkiinna iyo calafkiinnana Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed.